Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaanaysa Washington.
Waa Isniin, bisha May ee sanadka 2020-kuna waa 18. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo hirarka filimada magaalooyinka qaar iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacaddan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Bare iyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta waxaa ka mid ah warbixinno kala gedisan oo ku saabsan cudurka COVID-19.
Waa run, waxawaaye cudurku waa run, gobolada hadda wuu ku badanaa nambarkiisa markii la fiiriyo. Marmarka gobol waxaad arkaya 20 in ka badan maalin keliya inay gobolada gobol kamida cudurka positiveka lambarka laga helo. Gobolada gobol markaad fiirido, marka nambarku wuu ku badan yahay. Ka geysashada markii laga hadlo, hadee ururka dhaqaatiir Soomaaliya dhaqaatiir ka tirsan ayaa gobolada dhan jooga.
Waxaa kaloo dhegeysan doontaan madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay munaasabadda 29 guurada markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal.
Xubinta dooda gaaban iyo warar kale ayaan idin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida oo inoo akhriso Saare Cabdi Axmed.
Dowladda Nigeria ayaa gacanta waxay ku dhigtay diyaarad ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Britain, taasi oo lagu eedeeyey inay jebisay bandowgii horey loogu soo rogay wadankaasi Nigeria duulimaadyadiisi si markaasi looga hortago xanuunka COVID-19 inuu sii faafo. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, diyaaradaha rakaabka qaado ee wadankaasi ayaa lagu ogolaaday keliya inay u shaqeeyaan dadka loo ogol yahay inay daadgureeyaan ee u dhashay wadanka Nigeria ee haysto ruqsadaha ay ku socsocon karaan. Waxaa sidoo kaleeto wasiirka uu sheegay inuu sii jiri doono bandowga lagu soo rogay diyaaradaha socdaalkooda ilaa iyo bisha Juun 4-teeda. Waxaa dhinaca kaleeto dalkaasi loo ogol yahay in ay sameeyaan duulimaadyada diyaaradaha gaarka ee geeya cuntooyinka iyo kuwa waxyaabaha kaleete gargaarka degdega ah looga baahan yahay. Kulan ay nidaamka maqalka iyo muuqaalka ah ku yeelanayaan wasiirada caafimaadka adduunka ayaa la filayaa in ay ku baaqaan qiimeyn lagu sameeyo qaabka ee hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka ula macaamishay xanuunka COVID-19-ka. Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa haddana waxaa la filayaa in Shiinaha iyo Maraykanka ay ayaguna ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan. Waxaa iyaguna shirkaasi soo gelaya guddiga go'aamiye howlaha hay-adda WHO iyo diblomaasiyiintoodaba. Kulankaasi ayaa waxaa looga baaqi doonaa in si deg deg ah loogu helo tallaal iyo dadweynaha xanuunka COVID-19-ka u geeriyooday ee 300,000 gaaraya ee caalamka. Baaqa laga soo saaraya hay-adda caafimaadka adduunka ee Midowga Yurub soo jeediyey ayaa waxaa taageersan dalka Australia oo ka mida wadamada sida aadka u dhalishanaa hay-adan. Waxaa sidoo kaleeta ka mida dalalkaasi Ingiriiska, Canada, Indiya, Jabaan iyo Ruushka. Dalka Baraaziil ayaa noqday dalka afraad ee ugu tirada badan ee xanuunka COVID-19-ka laga helo dunida, iyadoo uu dhaafay dalkaasi dalalka Spain iyo Talyaaniga. Dalkan uu ku yaala dacalka koonfureed ee qaaradda Ameerika ayaa habeen hore oo keliya waxaa laga helay 15,000 oo qof oo cusub, oo sida la sheegay xog uruurin xanuunka la xiriira oo ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins. Tiradeeda guud ee dalkaasina la sheegay xanuunka inuu soo ritay dad u dhigma 235,000 oo qof. Khubarada caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in tirada dadka ee xanuunka uu hayo ay intaan ka badnaan karaan, maadaama ay dad badan aysan wax baaritaanaba sameynin, iyadoo tirada dadka xanuunka dalkaasi u dhintayna ay gaarayaan 16,000 oo qof, sidoo kaleetana ay ka dhigayso dalka lixaad ee dunida ugu dhimashada badan COVID-19-ka. Dowladda Mareykanka ayaa waxay u direysaa 200 oo mashiinada qalabka neefsashada dadka neefta lagu siiyo marka xanuunka COVID-19 uu soo rito dalka Ruushka.
Kadib markii ay wadankaasi kor u kacday, sida la sheegay, tirada bukaanada uu soo ridanayo COVID-19-ka maalinba maalinta ka dambeysa. Qalabka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay 50 mashiin oo la sheegay in loo diri doono Moscow asbuucan gudihiisa, iyadoo sidoo kaleetana ay gaari doonaan 26-ka bishan May inteeda kale. Waxaa sidoo kaleeto laga soo xigtay warkan waaxda isgaarsiinta ee dowladda, waxaana wadahadal yeeshay, sida la yiri, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa waxa uu amray in loo gudbiyo dhammaanba gobolada dalkaasi qalabka neefsashada iyo agabka kaleeto ay ugu talagaleen si dadka markaasi loo caawiyo. Waxaa Trump uu sheegay in Vladimir Putin uu ka aqbalay deeqdan qalabka ah ee lagu taageerayo dadkiisa.
Aad bay umahadsantahay Saare Cabdixmed oo warkainala socodsiinaysay. Halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA. Haddii aynu gudagalno qodobada kale aan idaacadda galabta idinkugu hayno, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag ku dhow 138 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Soomaaliya lagu caawiyo si looga jawaabo duruufaha kala gedisan ee soo food saaray sida cudurka COVID-19, abaarta iyo fatahaadaha. Faahfaahin warbixinta la xiriirta waxaa inala socodsiinaya Xuseen Barre Aadan.
Warbixin uu dhowaan soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dhibaato ka haysato abaaraha iyo fatahaadda webiyada oo soo noqnoqda. Sidoo kale Bankiga Adduunka ayaa sheegay in dhibaatooyinkaasi ay iminka ugu biireen ayax iyo cudurka COVID-19. Warbixinta Bankiga Adduunka ayaa lagu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay halis ku yihiin nolosha dadka Soomaalida ah, iyada oo dalku uu burbursanaa ku dhowaad 30 sano oo aanay jirin dowlad dhexe oo waddankao dhan maamusha iyo weliba colaad daba dheeraatay. Bankiga Adduunka ayaa xusay in 70% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad sabool ah. Lacagtan ayaa loogu talagalay in wax looga qabto meelaha ay fatahaaduhu ka jiraan iyo sidoo kale meelaha ay abaaruhu saameeyeen. Bankiga Adduunka ayaa warbixintiisa ku xusay in lacagtan ay gacan ka geysan doonto dayactirka dhismahoosaadka ay biyaha fatahaadu saameeyeen, iyadoo sidoo kale ay lacagtani taageeri doonto qaabka ay dowladdu ugu diyaargaroobayso la tacaalidda masiibooyinka. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in lacagtan ay qayb ka tahay mashruuca ka jawaabidda masiibooyinka ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in ay badbaadin doonto lacagtan ama ay wax ka bedeli doonto nolosha ku dhowaad 2 milyan oo Soomaali ah oo gurmad degdega u baahan, ahna kuwa ugu nugul dhibaatada jirta. Warbixinta ayaa sheegtay in qaybaha bulshada ee ay deeqdani wax u tari doonto ay ka mid yihiin beeraleyda iyo barakacayaasha iyo bulshooyinka soo dhaweeya ama martigeliya barakacayaasha. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa sheegay in culayska la saari doono qoysaska ay hooyooyinku keligood masruufaan, gaar ahaan kuwa ku nool dhulka ay abaaraha iyo fatahaaduhu ay saameeyeen.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan.
Hay-adaha warbaahinta ee dalkan Maraykanka ayaa tabinaya in tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 ay haatan madaxa la gashay 90,000 oo qof, halka ku dhowaad 1,500,000 oo kalena laga helay xanuunka. Tirada caalamka ayaa iyaduna kor u dhaaftay 4,700,000. Nuur Bukhaari ayaa inoo soo koobiya wararkii u dambeeyey ee cudurka COVID-19.
Dalalka uu sida ba'an u taabtay cudurka COVID-19 ee qaaradda Yurub ayaa maanta oo Isniin ah khafiifiyey karantiilkii ay saareen shacabka, goobaha ganacsiga, madaxafyada, macbadyada iyo goobaha taariikhiga ah. Dalka Talyaaniga waxaa Isniinta maanta ah la furay kiniisadda caanka ah ee St Peter's Basilica ee ku taala xarunta Vaticanka. Waxaa isla maanta ay dowladda furi doontaa maqaayadaha, baararka, goobaha kafeega laga cabo iyo saloonada timaha lagu hagaajiyo. Dalka Griiga waxaa Isniinta maanta ah dib loo ogolaaday in dadka ay booqdaan aagga taariikhiga ah ee Acropolis ee ku yaala duleedka caasimadda. Madaxweyne Katerina Sakellaropoulou ayaa ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee maanta booqday Acropolis oo ay ku yaalaan burburka aasaartii hore ee Griiga. Spain ayaa isna khafiifiyey xayiraadda dadka shacabka la saaray, halka Jarmalka uu mar hore qaaday tallaabooyin lagu furay ganacsiga iyo isboortiga kadib markii Sabtidii si rasmi ah dib loogu bilaabay horyaalka kubadda cagta ee Bundesliga. Tallaabooyinkan ayaa ka dambeeyey markii ay si aada hoos ugu dhacday tirada maalinlaha ah ee dadka uu cudurka COVID-19 ku dilayo dalalka Talyaaniga, Spain, Ingiriiska iyo Jarmalka. Inkastoo uu faafista cudurka uu ka dabcay Yurub, waxa uu hadda uu sare u kacay islamarkaana faraba-an ku hayaa qaaradda Koonfur Amerika, dalka Hindiya iyo dalka South Africa. Brazil waxaa shalay tirada dadka uu soo ritay coronavirus ay kor u dhaaftay 240,000 oo qof guud ahaan waddanka.
Duqa magaalada Sao Paulo ayaa ka digay in isbitaalada magaalada ay buux dhaafin doonaan labada toddobaad ee soo socota. Madaxweynaha dalkaasi Bolsonaro ayaa lagu eedeeyey qaabka uu u maareeyay la tacaalidda COVID-19 ee dalka Brazil. Hadda Brazil waa dalka afaraad ee ugu khasaaraha badan cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Wadanka Hindiya ayaa maanta diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee hal maalin gudahooda ah oo xanuunka COVID-19 la xiriira, taasoo ka dhigaysa wadarta guuda ee dadka uu cudurka ku dhacay 96,000, waana tan ugu badan dhammaan dalalka Aasiya. Dhinaca Afrika, South Africa ayaa Axaddii shalay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus, kuwaas oo gaaraya ku dhowaad 1200 oo kiis, waana tiradii ugu badnayd tan iyo markii cudurka uu gaaray dalkaasi bishii Maarso ee sanadkan. Dhinaca wadamada Carabta, iyadoo ay soo dhowaatay munaasabadda Ciidulfitriga, ayay dalalka Qatar iyo Kuweyt ku dhawaaqeen inay ciqaab adag dul dhigi doonaan dadka aanan soo xiran marada afka lagu daboolo marka ay bannaanka ay guryahooda uga soo baxayaan ee ay doonayaan inay yimaadaan meelaha babliga ah. Qofkii amaradaasi jebiya dalka Qatar waxa uu mutaysan doonaa xabsi 3 sano ah, halka Kuweyt ay xiri doonto muddo 3 bilood ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Nuur Bukhaari.
Wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa qiimeyn ku wada xaaladda joogtada ah ee isbedelada la xiriira cudurka COVID-19, waxaana ay sheegeen in cudurkan aan xilligan saadaal dhabah laga bixin karaynin marka loo eego qaabka uu ku socdo, iyagoo sheegay inay soo kordhayaan kiisas cusub oo laga helayo gobolada dalka. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ayuu wariyaheenna Muqdisho Xasan Kaafi Qoyste ka waraystay afhayeenka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Axmed Xiiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Xaskaafi. Haddaan taas ka warbixino, cudurka fluctuation uu ku jiraa, isbedel uu ku jiraa. Maalmihii hadda lasoo dhaafay oo adiga 2 maalmood ka hor iyo hal maalin ka hor iyo waxaa moodaa inuu isbitaalka Martiini iyo meelaha lagula tacaalo markii laga fiiriyo oo xoogaa nambarkiisu hoos u dhacsanaay, laakiin markasta waa isbedela, haddana kor usoo kaca, ilaa hadda ay gaarsiisan yihiin nambarka uu maraayo bukaanada ama gobol ha ka jireen ama Soomaaliya ha ka jireen 1421 qofood oo hadda maraya cudurku. Marka waa jirtaa markasta, laakiin markaad fiirido isbitaalka oo kaleeto waxaad moodaa in nambarku yaraanayo, haddana wuu soo badan karaa. Marka weli sal fadhiyo ma lahan cudurku. Marka waa yaraadana lama dhihi karo, waa batana lama dhihi karo. Marka fluctuation dhexuu ku jiraa markii la fiirsho.
Doctor Cabdiweli, sida laga warqabo xanuunka muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu kusoo badanayay gobolada dalka. Arrintaasi maxaa ka jira? Dadaallo cenkee ayaase gobolada ka geysataan?
Waa run, waxawaaye cudurku waa run, gobolada hadda wuu ku badanaa nambarkiisa markii la fiiriyo. Marmarka gobol waxaad arkaya 20 in ka badan maalin keliya inay gobolada gobol kamida cudurka positiveka lambarka laga helo. Gobolada gobol markaad fiirido marka nambarku wuu ku badan yahay. Ka geysashada markii laga hadlo, hadee ururka dhaqaatiir Soomaaliya dhaqaatiir ka tirsan ayaa gobolada dhan jooga. Markii la fiiriyo, tusaale hadda Galmudug oo kaleeto dhaqaatiir badanaa jooga oo 105 dhakhtar ka badan ah u diiwaan gashan ururka. Sidoo kaleeto dhaqaatiir ka badan 64 agteeda waxay u diiwaan gashan yihiin sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, Jubbaland sidoo kale, Puntland sidoo kale. Marka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa gobolada dhan joogta meel kastoo ka tirsan iyo Hirshabeelle iyo meel kasta. Marka dhaqaatiirtaas Soomaaliyeedna wacyigelinay meesha ka wadaan, waxay ka wadaan la tacaaliday ka wadaan xarumaha isolationka oo kaleeto. Hadda ilaa 8 dhakhtar ka badana Jubbaland meesha isolation ka shaqeynaya ururka dhaqaatiir Soomaaliya ka tirsan. Marka meel kasta dhaqaatiir Soomaaliyeed joogta, laakiin anaga ahaan task force ee qaybta Muqdisho ka shaqeeyda waxaan ka shaqeynayna waxaa hadda kamid a dhammaantood dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo gobolada joogta oo dhan ee ururka dhaqaatiirta ka sameeya waa noo diiwaan gashan yihiin. Waxaan hadda ka shaqeynaynana waxay tahay inaan tababar u bilaawno markii afka saas ciidda afka la furo oo ciidda la gaaro.
Waa tahay, tababarkaas aad u bilaabi doontaan dhakhaatiirta gobolada marka laga soo tago, waxaa jirta in Muqdisho aad maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen tababar kale, kaasoo aad u qabateen howlwadeenno caafimaad iyo dhakhaatiir lagu talagalay inay cudurka la tacaalaan. Tababarkaasi halkee marayaa isagu?
Waa sax waaye, ururka dhaqaatiir Soomaaliyeed maalintii cudurka aad xaaladiisu usoo adkaatay ilaa maanta inta ka dhexeeda wuxuu waday markii ugu horreeda bilaawga ahayd waxaa la diyaarinaya guidelinekaas oo sidii bukaanada sidii loola tacaali lahay ayaa la diyaarinayay, kaasoo iska gacan ka geysteen ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka iyo WHO intaba. Guidelinekii markii uu soo baxay, isla markiiba ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay tababar ku bilaabaan, tababarkaasoo la siinayo isbitaalada privateka dhaqaatiirta joogta iyo howlwadeenada kaleeto xataa aan dhaqaatiirta ahayn. Iyo waxaa la sameynayay in la tababaro isbitaalada privateka.
Ku publica labadaba. Marka trainingkaas wuu soo socday, IBC a laga bilaabay, case management oo intaano mool laga dhigay ayaa la sameeyey. Kabacdi wuxuu soo gabangaboobay sabdigii dhaweydkii ka horreeyey oo soo gabangaboobay tababarkii. Hadda waa dhammaan dhaqaatiirta gudaha waa loo dhammaystiray, hawshiina way qaban doonaan insha Allah. Marka waa tababarkaas waa lagu guuleystay. Midka gobolada wixii hadda kadib loo wajahna aan geli doonaa insha Allah.
Cabdiweli, howlaha aad qabataan waxaa u badnayd wacyigelin cudurka ku aadan oo aad dadka aad faraysaan dhinaca kale fogaanshaha iyo in afka la xirto. Wacyigelintii ayada ahayd marka dadku ma dhaqan gashay? Tan kale, maxaad ka ogtihiin xeryaha barakacayaasha ee duleedka magaalada Muqdisho oo aad ogtihiin dadku qaabka ay u nool yihiin oo guryahoodu isugu dhow yihiin, iyagase wacyigelin ma gaarsiiseen?
Waa sax waaye, wacyigelinta waa wadnay ilaa xad miidiyada aan ka bixinaynay. Weli lama aanan tegin meelo kaloo public oo hadda la isugu imaado, dadku isugu imaada awlay jirin, laakiin wacyigelinta waxaan samaynay kuwa sloganisaan samaynay, waxaan gelinay baraha meelaha baabuurta laga raacaan aan surnay. Sidaas si lamida waxaan ka bixinaynay miidiyada si joogta ah. Marka inkastoo aan aaminsanahay hadda wacyigelinta inaysan sidii loogu talagala gaarsiisnayn oo dadkii hadda bulshada ahay basaska markay isla raacayaan ama meelaha isugu imaanaan ay joogaan aysan maaska xiranaynin, qofkii maaska sitana loo arkaayo si kale loo arkaayo iyo inuu coronavirus dadka ugu dhawaaqayan gobolkood. Haddana inkastoon wacyigelinta meesha loogu talagalay, haddana wacyigelinta si xoog leh aan u bixinay oo miidiyada dhammaan lala wadaagay, saxaafadda iyo meelaha kale bulshada isugu yimaadeen. Marka wacyigelinta ma ka fududeen meelaha barakacyaashu ay joogaan, xeraha barakacayaasha annagu ma aanan tegin, laakiin ururada arrimaha bulshada oo ururka dhaqaatiir Soomaalida ka tirsan yahay forumkooda ama kulamadooda aan waxaan ku waxa waaye aan looga sheekeeyey inay wacyigelin ay iyagu ka bixiyeen ururada arrimaha bulshada qaybahooda kale. Annaguna kuwaasaan waxaan ku saacidnay waxyaabaha detergentiga la yidhaha, saabuun iyo waxyaabihii kaloo gacnaha lagu samayn lahaa inay gaarsiiyaan xarumaha barakacayaasha. Haddana qorshaha waa nuugu jirtaa inaan waxaan ka geysan karno wacyigelin aan xeryaha inta tagna ka geysan.
Awoodda cudurkan looga hortegayo iyo dadaalada la wado ma yihiin kuwo midaysan marka la eego ururada dawliga ah iyo kuwa arrimaha bulshada ee ururka dhakhaatiirta uu ka mid yahay?
Waa sax waaye, waa jirtaa ururada ka shaqeeya cudurka arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada dhan iyo kuwa kale dhammaantood waxay ku wada jiraan guddiga qaranka ee cudurka loogu talagalay ay xibno ka wada yihiin oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga hago. Sidaasi lamid ah haddana annaga ururka dhaqaatiir Soomaaliya task forcegiisa annagoo qaybtaas ku jirna, haddana task forcega qaybo ka mid ahoo tareenada iyo waxaas ka shaqeynaya iyo wasaaradda waxaa ka dhexeeya xiriir. Sidoo kaleeto xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybtiisa arrimaha bulshada sidoo kaleeto waxaa naga dhexeeya kulamo aan ku dardargelinayna howlaha iyo cududa sidii loo miday lahay. Marka adeegyada waa isku xiran yihiin, xataa hay'adaha caalamiga WJ wixii lamid ah noqoto, adeegyada hadda waa isku xiran yihiin. Xitaa waxaa la sameynayaa tababara hadda la sameynaya oo hadda socda oo maantadaan bilaabanayay oo jaamacadda ummadda soo qaban qaabida, kuwaasoo ay ka wada midaysan yihiin qaybaha kala duwan oo dhan xibno ka tirsan sidii loo wada wajihi lahaa cudurku, sidii looga gaari lahaa meel guul insha Allah guulna uu ku dhamaado.
Xanuunka coronavirus ayaa ka sokow saameynta uu ku yeeshay caafimaadka dadka, waxaa kale oo uu saameeyey dhinacyo badan oo nolosha ah. Ganacsiga oo halka ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha dalal badan oo caalamka ah ayaa ka mid a meelaha uu saameeyey. Soomaaliya ayaa iyaduna ka mid a wadamada uu saameynta dhaqaale ku yeeshay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin arrintaas ku saabsan inoo haysa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada xanuunka coronavirus uu saameynta kala duwan ku yeeshay. Dhinaca dhaqaalaha ayaa sidoo kale waxaa yaraaday alaabooyinkii la dhoofin jiray iyo kuwii soo degi jiray, maadaama wadamadii badeecadaha qaar ay ka imanayeen uu xanuunku xanibay. Haddaba sidee ganacsiga uu u saameeyay xanuunkan? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo magaalada Garowe ku leh goob ganacsi.
Saameynta shaqala-aantii gurya joogidda ay saamaysay, bixidda oo magaalada oo aada looga baxay oo dadka kastomarka ay ilmihii bannaanka uga saareen iyo dadkii ganacsiga laftiisa aamintooyada inaa adiga laftaada ganacsiga ku dhiiratid oo meesha kasii baxaysa, ama xagga xanuunka ha noqoto ama qofku intuu is-ilaaliba leeyahay, caafimaadkaaga ilaali uu leeyahay. Badeecadu mar bay xoogaa kor u kacday, laakiin hadda waa soo noqotay, caadi weeye. Laakiin transactionkii ganacsi isdhaafsi baabaabaayo aan jirin, dadkii guryaha joogaan waa shaqo la'aan, dad badan dabadday ku tiirsanaayen, lacag baa loo soo diri jiray. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday calaayi xaal aad buu u saameeyey xanuunkaas ganacsiga.
Kasakow ganacsiga, waxaa sidoo kale uu hoosudhac ku yimid dakhligii soo galaya maamulada Soomaaliya iyo shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay ee adeegyada kala duwan qabta. Meelaha uu dakhligaasi hoosu dhaca uu ku yimid waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha. Maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa goor sii horeysay waxa uu ka hadlay saameynta arrintaasi ay ku yeelatay dhaqaalihii kasoo geli jiray hawada Soomaaliya.
Marka Matalan, markii aan kuu soo qaato duulimaadyada hawada Soomaaliya mari jiray bishii August oo kale 2019, haddaan kuusoo qabto, 8000 iyo qadaadiic duulimaad ayaa hawada Soomaaliya marayay. December ilaa December 2019 waxaa marayay diyuurado u dhigma 8617 ayaa bishii December maray. January sidoo kale, February sidoo kale. Bishii Marso ayay hoos u dhac bilaabeen oo 6080 diyuuradood ayaa hawada Soomaaliya martay. Bisha Abril oo hadda aynu soo dhaafnay, May ayaan ku jirnaa, bishii Abril waxaa martay hawada Soomaaliya 1644 diyuuradood. Marka 8000 iyo 1600 waa dareemi kartaa saameynta uu yeeshay. Sidoo kale revenue-ga ama dakhliga hawada sare Soomaaliya ka soo geli jiray bishii August laga soo bilaabo oo 2,124,000 ayaan August dalaqnay throughout ilaa iyo laga soo gaarayo bishii February oo 2020 ahayd, waa 2 milyan ayuu dakhliga hawada sare naga soo gelaya ahaa bishii. Bishii Mars ayuu wax yar hoos u dhacay oo 1,500,000 uu tegey. Bishii Abrilna 376,000 ayaa dowladda Soomaaliya u soo xarootay.
Xiliyada bisha Ramadaan iyo ciidda ayaa kamid a xiliyada ugu badan ay dadku wax iibsadaan. Sidoo kalena bilaha ku xiga ayaa ah bilo ganacsiga macaash wanaagsan uu sameeyo ilaa iyo xilliga xajka iyo ciidda. Cabdifataax Maxamed Kabaciil waxa uu kamid yahay ganacsatada magaalada Muqdisho, waxaana uu ka waramayaa sida uu xilligan u saameeyay ganacsiga xanuunka coronavirus.
Xaaladda aada maarkino uu saameyn uu ku yeeshtay COVID-19 kaas waxay noqonaysaa mid uu ganacsiga Soomaaliya saameeyey, sababtoo ah waxaa keenayo adduunyadii oo isku xirmatay iyo haddii aad alaabtaada ay ka imaanaysay Imaaraad ama China ay ka timid, oo muddada China uu ka bilowdana ee December, marka ay warshadihii iska dhaafay lockdownkii oo saameyn ku yeeshtay lacagtii oo meel aad u dirto bangiyadii qaarkood ay xiran yihiin, warshadihii oo xiran, alaab markaas diyaar ayada soo bixi leed xataa aan loodin lagu sameynin, calaashaan la soo rarin, maraakiibtii oo shipmentiga ah oo soo qaadi jirta alaabta oo qaarkood konteynaradii isdhaafi jireen oo iska kala goys jireen qaaradka qaarada, ayakana ay yaraadeen. Marka saameyn badanay yeelatay.
Waxaa la filayaa in saameynta dhaqaale ee xanuunka coronavirus ay muddo sii jiri doonto, islamarkaana soo kabashadu ay noqon doonto mid waqti badan qaadata, sida uu sharxaya Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo Garowe kula goob ganacsi.
Insha Allah ganacsigu waa soo kabanaya, ama bangiyadoo kale hadda innaga hadda waa ogtahay bangiyaa laga dayn qaataa oo lagu xiran yahay. Bangiyadii way joojiyeen maalgelintii ay samayn jireen sababo baqdin jirta xagga xanuunka. Marka xanuunka hadduu baxo waa soo kabanaya ganacsi, waayo xoolehena hadda waa furan yihiin. Waxaa kaloo ku tirsanahay, cafwan, dhoofinta xoolaha. Dhoofinta xooluhu waa fiicanta, alxamdulilah. Marka haddii xanuunkan istaago, ifafaalo fiican baan rajeynayna insha Allah ganacsiga inuu mar kale dib u soo kamo.
Wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyay markii horeba ayaa noqonaya kuwa saameynta ugu ba'an uu ku yeesha xanuunka COVID-19, halka kuwii markii hore dhaqaalahooda u wanaagsanaa laftooda ay qayladhaani kasoo yeertay ku aadan saameynta dhaqaalahooda uu ku yeelanaya xanuunka coronavirus ee dunida wada gaaray.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayay 29 guurada xuska 18-ka Mey oo ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadlaya mowqifka Somaliland, wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo deeqaha beesha caalamka iyo cudurka COVID-19. Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan Hargeysa kasoo dirtay.
Dhawaaqaasi aad maqlaysaan waa ciidamada qalabka sida oo salaan guddoonsiinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana munaasabada xuska 18-ka Mey, 29 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Goobtu waa aqalka madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan oo loo xusayay si ka duwan sidii awal loo xusi jiray, maadaama uu jiro xanuunka dunida kala go-doomiyey ee COVID-19. Madaxweynaha ayaa waxaa goobta ku wehelinayay madaxda xisbiyada mucaaridka ee u celiya Wadani, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, shir guddoonka golaha guurtida iyo wakiilada.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu horeyn ka waramay maalintan isagoo shacabkana hambalyo u diray.
Maanta waa bishii May, waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, gudo iyo dibadba.
Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu si dheer uga hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlaya. May waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysan yihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadal. Si cadoo dheer baan idinku sheegayaa, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka bulshada.
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayay arrimaha mucaawinooyinka iyo deeqbixiyayaasha, waxa uu ugu baaqay in wixii mucaawimo ah toos loo keeno Somaliland, islamarkaasina aan Muqdisho loo soo marin.
Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan khatarta uu leeyahay xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19.
Walaalayaal, xanuunku wuu sii fidaya. Maalin walbana waxaynu arkaynaa hebel oo dhintay, waana aafo adduunka o dhan maraysa. Waxaynu u baahnay inaynu sii xojinno la dagaalankiisa oo ah inaynu qaadano awaamirta dhakhtarrada. Waxaynu u baahannahay inaynu ismaqallo. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaallo inaynu kala fogaano intii suurtagala.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Waxaad gordhow dhegaysan doontaan xubinta dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horse kusoo dhowaada warkii dunida oo inoo akhriso Saare Cabdixamed.
Dowladda Nigeria ayaa gacanta waxay ku dhigtay diyaarad ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Britain, taasi oo lagu eedeeyey inay jebisay bandowgii horey loogu soo rogay wadankaasi Nigeria duulimaadyadiisi si markaasi looga hortago xanuunka COVID-19 inuu sii faafo. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, diyaaradaha rakaabka qaada ee wadankaasi ayaa lagu ogolaaday keliya inay u shaqeeyaan dadka loo ogol yahay inay daadgureeyaan ee u dhashay wadanka Nigeria ee haysto ruqsadaha ay ku socsocon karaan. Waxaa sidoo kaleeto wasiirka uu sheegay inuu sii jiri doono bandowga lagu soo rogay diyaaradaha socdaalkooda ilaa iyo bisha Juun 4-teeda. Waxaa dhinaca kaleeto dalkaasi loo ogol yahay in ay sameeyaan duulimaadyada diyaaradaha gaarka ee geeya cuntooyinka iyo kuwa waxyaabaha kaleete gargaarka degdega ah looga baahan yahay. Kulan ay nidaamka maqalka iyo muuqaalka ah ku yeelanayaan wasiirada caafimaadka adduunka ayaa la filayaa in ay ku baaqaan qiimeyn lagu sameeyo qaabka ee hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka Ula macaamishay xanuunka COVID-19-ka. Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa haddana waxaa la filayaa in Shiinaha iyo Maraykanka ay ayaguna ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan. Waxaa iyaguna shirkaasi soo gelaya guddiga go'aamiye howlaha hay'adda WHO iyo diblomaasiyiintoodaba. Kulankaasi ayaa waxaa looga baaqi doonaa in si deg deg ah loogu helo tallaal iyo dadweynaha xanuunka COVID-19-ka u geeriyooday ee 300,000 gaaraya ee caalamka. Baaqa laga soo saaraya hay'adda caafimaadka adduunka ee Midowga Yurub soo jeediyey ayaa waxaa taageersan dalka Australia oo ka mida wadamada sida aadka u dhalishanaa hay'adan. Waxaa sidoo kaleeta ka mida dalalkaasi Ingiriiska, Canada, Indiya, Jabaan iyo Ruushka. Dalka Baraaziil ayaa noqday dalka afraad ee ugu tirada badan ee xanuunka COVID-19-ka laga helo dunida, iyadoo uu dhaafay dalkaasi dalalka Spain iyo Talyaaniga. Dalkan uu ku yaala dacalka koonfureed ee qaaradda Ameerika ayaa habeen hore oo keliya waxaa laga helay 15,000 oo qof oo cusub, oo sida la sheegay xog uruurin xanuunka la xiriira oo ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins. Tiradeeda guud ee dalkaasina la sheegay xanuunka inuu soo ritay dad u dhigma 235,000 oo qof. Khubarada caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in tirada dadka ee xanuunka uu hayo ay intaan ka badnaan karaan, maadaama ay dad badan aysan wax baaritaanaba sameynin, iyadoo tirada dadka xanuunka dalkaasi u dhintayna ay gaarayaan 16,000 oo qof, sidoo kaleetana ay ka dhigayso dalka lixaad ee dunida ugu dhimashada badan COVID-19-ka. Dowladda Mareykanka ayaa waxay u direysaa 200 oo mashiinada qalabka neefsashada dadka neefta lagu siiyo marka xanuunka COVID-19-ka uu soo rito dalka Ruushka, kadib markii ay wadankaasi kor u kacday sida la sheegay tirada bukaanada uu soo ridanayo COVID-19-ka maalinba maalinta ka dambeysa. Qalabka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay 50 mashiin oo la sheegay in loo diri doono Moscow asbuucan gudihiisa, iyadoo sidoo kaleetana ay gaari doonaan 26-ka bishan May inteeda kale. Waxaa sidoo kaleeto laga soo xigtay warkan waaxda isgaarsiinta ee dowladda, waxaana wadahadal yeeshay sida la yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa waxa uu amray in loo gudbiyo dhammaanba gobolada dalkaasi qalabka neefsashada iyo agabka kaleeto ay ugu talagaleen si dadka markaasi loo caawiyo. Waxaa Trump uu sheegay in Vladimir Putin uu ka aqbalay deeqdan qalabka ah ee lagu taageerayo dadkiisa.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay falalka argagixiso ee kusoo noqnoqday Puntland ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin ammaanka wax looga qabanayo. Warbixintan waxaa Garoowe kasoo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa uu dhinacyo badan abaarayay ayaa ugu horreyn ka hadlay falalka argagixiso ee dhowaanahan ku soo badanaya Puntland, uguna dambeeyey qaraxii shalay magaalada Gaalkacyo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug.
Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaan aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doona haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka.
Hadalka madaxweyne Deni ee xalay oo caro xoogan ay ka muuqatay ayaa waxa uu si gaara ula hadlay shacabka Puntland iyo ismada dhaqanka.
Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, deganaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarasho lahayn. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay waday qorshe amni oo ka duwan kuwii hore. Waxay daba joogtay unugyada ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka waaweyn oo rabay inay ummadda cabsi geliyaan, baadaan, horumarkoodana ay halis geliyaan. Waxaad ogtihiin falal aada u fara badan in Boosaaso lagu qabtay. Waxaad ogtihiin kuwo in lagu dilay.
Waxaa socday Gaalkacyo oo xaqiiqo ah oo cid walba ay qiraysaa muddadii u dambeysay ciidamada Puntland oon kala har lahayn iyo maamulkooda oo guddoomiyaha hadda la dilay oo hogaaminayay in ay horumar weyn ka sameeyeen dhinaca amniga, inay xasiloonadii soo celiyeen. Waxaan ugu baaqayaa isimada, cuqaasha, ganacsatada, culummada, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta in ay u soo jeestaan ilaalinta Puntland, nabadeeda iyo deganaanshaheeda. Cid kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta Puntland u degan rabta inay jebiso, abuurto khalkhal siyaasadeed, abuurto mid amni, abuurto mid dhaqan xumo ah, ogaada dadka reer Puntland iyo maamulkooda ma aqbali doonaan.
Beesha caalamka iyo waddamada sida gaarka ahi gacanta u siiya dowladda Soomaaliya ayuu ku dhaliilay inaysan gacan ka siinin arrimaha amniga.
Waxaan ka xunnahay in aanan taageero ku saabsan dhinaca amniga aanan ka helin, ama tababar ciidan, ama qalabayn, ama isgarab istaag. Waxaan aada ula yaabanahay goorta ay dhihi doonaan waxbaa tareena, ama markii ay meelaha hadda amni darrada oo kale ay noqoto ayay doonayaan. Waxaan maalin walba maqalnaa waddamada Soomaaliya ee dhaha saaxiib baa la nahay iyo hay-adaha Soomaaliya ku howlan inay yidhaahdaan malaayiin, boqolaal malaayiin baa waxaa ku baxda amniga, oo ay inta badan ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darraduna ay kasii siyaadayso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxaynay taraynaa goortana la burburiyo oo ammaankiina la baabi'iyo oo noloshiina wax loo dhimo. Waxaan halka uga baaqayaa bulshada reer Puntland inay cid wax ka sugan. Dowlad ahaan waan isku tashannay, ahamiyadeenna koowaad waxaan gelinay ciidamada, waxaan kor u qaadnay tababaradooda, waxaan kor u qaadaynaa mushaharooyinkooda. Waxaan diyaar u nahay waxa Puntland ay haysato inaan u wajahno siday dadkan xasilooni iyo nabad u heli lahayd.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa deegaanada Puntland kusoo badanayay falalka argagixisnimo ee lagu beegsanayo madaxda gobolada oo 2 bil gudaheed lagu qarxiyey guddoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Mudug, kuwaasoo ay sheegatay Al-Shabaab. Waxaana dadweynaha Puntland ay isweydiinayeen ilaa shalay ka hortegis la-aanta hay-adaha sirdoonka Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Markana kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Seynab Abuukar ayaa inala socodsiinaysaa.
Kulanti waxaanoo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta dooda gaaban. Maanta waxa ay ku saabsan tahay sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha iyo daadadka fatahaadaha oo markasta kusoo noqnoqday qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubbo, iyadoo haatanna ay fatahaadu ka jirto gobolada dalka qaarkood. Waxaa dooda igala qaybgalaya Cabdisalaan Xasan Bootaan oo ah sargaal hore ula soo shaqeeyey dowladihii dalka soo maray, iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinta aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeeyey Cabdisalaan Xasan.
Waxaa mas-uuliyadda weyn u saaran tahay maamul goboleedada, waayo waa macnaynaya se u saaran tahay. Iyaga baa laga rabay inay wacyigelin sameeyaan, inay sameeyaan xiriir la sameeyaan meelaha dadku ama bulshada ku badan tahay, inay wax ka qabtaan inta meesha go-ayso buundada oo biyaha fatahaysa aan biyo joogin ee ay meeshu qalalan tahay, in meesha laga shaqeeyo ama loo sameeyo ciid. Waxaa la siinaya waa ciid iyo dhagax iyo cagaf. Maamul goboleedadu way haystaan, canshuur bay qaadaan, waxay qaadaan dekedaha qaybtood leeyihiin, qaybtood waxay leeyihiin beero iyo adduunyay leeyihiin. Maamul goboleed aan wax ka qabsan karin waxyaalahaas maaha. Dowladda dhexe waxaa lagu leeyahay kaalmo, waxaa lagu leeyahay inay iyagu iyo kormeeris wixii awoodooda inay qabtaan. Dowladda dhexe iyagu maamul goboleedku intuu canshuur soo qaado dowladda dhexe khasadeeda kuma shubo.
Waad mahadsantahay Cabdisalaan Bootaan, dib baan kugu soo laabanaya. Maxamed Cabdulaahi, yaa leh mas-uuliyadda qorshaha guud amaba istaraatiijiyadda wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhasha daadadka xilli roobaadyada iyo weliba dhanka kale waqtiyadu ay abaaruhu dalka ka jiraan?
Aad baa umahadsan tahay. Horta hawshan ama dhacdadani waa masiibo rabbaaniya oo ku timaada awood rabbi. Way dhacdaa in dunida qaybaheeda kale inay ka wada dhacaan. Marka u nimaadno tan Soomaaliya ee hadda taagan ee dhacdooyinku maalmihii u dambeeyay ay dhacayeen, oo Puntland ka dhacday iyo weliba deegaano kale oo Soomaalidu degta, amaba fatahaadaha ay webiyadu sameeyaan sida webiga Shabeelle iyo webiga Juba, way dhacdaa. Mas-uuliyadda maamul goboleedyada oo keliya ma laha. Dowladda dhexe mas-uuli bay ka leedahay. Mas-uul waxay uga leedahay abaaro badan baa soo dhacay ama masiibooyin badan baa soo dhacay dowladihii hore ee tan ka horreeyey, ama dowladda Maxamed Siyaad Barre ha noqoto, waa laga gurmanayay. Gurmadka ay leedahay dowladda dhexe horta mid wasaarad bay u leedahay masiibooyinka oo jirta. Wasaaraddaas iyo maamul goboleedyada iyo shacabku intaba waa iska kaashan karaan. Tani waa mas-uuliyad wadareed, ma aha mas-uul ay cid kaliya loo, laakiin mas-uuliyadda guud ee wadareedka ah waxaa khaasatan qoloba ay shaqo leedahay dowladda dhexe aabar kulan u ah. Waa mas-uul horta hawshan waa masiibo dhacday, masiibadana qof kasta inbuu mas-uul ka yahay. Dowlad maamul goboleedadu inay wacyigelin sameeyaan oo wax sheegaan oo waxay sameeyaan, laakiin tabarta guud ee awoodda badan leh waa dowladdii dhexe, waayo waxaan canshuur yaroo la qaaday waxba lagagama samayn karo. Marka dowladda dhexe siba looga maarmi karo oo hawsha shaqadan iyadaa barkulan u ah.
Cabdisalaan, sida Maxamed Cabdulaahi uu ku doodayo, ma u aragtaa in kaalinta dowladda aanay sinaba looga maarmin marka la eego heerka dhibaatooyinkaasi iyo weliba wax ka qabashadu ay u baahan tahay?
Waxa laga rabo inay wax qabtaan, dadka waxu sameeyaan, inay dadka hagaajiyaan waa maamul goboleedada. Dowladda dhexe wixii iyaga ka siiyaa ka awood bataa bay leedahay, laakiin wixii hoose markaadan qaban oo dayacdid, dowladda dhexe meel wax ka qabato male. Waa in mas-uuliyaddu ay fuushaa, waayo maamul goboleed kasta madaxweyne sunta taagan u haystaa. Maxaa tunka loo tagaya dadka wax loo qabanaya? Canshuur ma keena. Marka canshuur dowladda wax kusoo dhacaan bay dowladda fuuli lahayd. Waxa deeqaha la bixiyo iyo hay-adaha waxay keenaan iyo bay qaybisaa, ma fahamtay? Oo dowladda dhexe u maamulaa, canshuurtiina iyagaa qaataa, ma ay magaciisiyaan. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddu saaran tahay maamul goboleedada wey.
Maxamed Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa Cabdisalaam wuxuu leeyahay maamul goboleedyada maadaama iyagu ka aramayaan deegaanada inta badan gobolada dalka iyo meelahay maraan webiyada, wax soo saarkii guud ahaan deegaanadan ay ku yaalaan, iyaga bay waajib ka saaran tahay sidii dhibaatooyinkan looga hortagi lahaa ama wax looga qaban lahaa. Adigu sidee baad u aragtaa?
Haddii maamul goboleedku meesha ka taliyo, dowladda dhexena iyadu way talisaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa u dhaaratay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Siyaasad markaa halkaa aan dhigno, waayo marka waa meel hoo u baahan hadal waxba kama taraa layidhi. Dad baa dhimanaya, dhulaa baaba'aya, waxbaa waxyeela imanaysa, laakiin hadda waxqabadaa loo baahan yahay. Waxaan qabaa maamul goboleedyadu horta shaqa way qabanayaan, laakiin Soomaalida far keliya fool ma dhaqdo. Hal maamul goboleed masiibada intaa leeg ma kafaali karo. Maamul goboleedada, dowladda dhexe, shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah guud ahaan waa wax u taagan. Weliba dhacdooyinkani waxay sababi karaan, sida saadaasha u sheegayaan, fatahaadaha iyo daadadkan socday howlahani, webiyadii ciida kusoo buuxsantay. Haddaan laga gurin ciidan, biyuhu markay yimaadaan ciid bacaad bay wataan, kadibna wuu buuxsamayaa, wuu fatahayaa. Deegaanadaasoo kale kooxaha nabadiidka ah ayaa jooga oo maamul goboleedkiiba awood male uu ka taliyo, haddana fatahaado iyo dhibaata ka dhacaysa oo dad shacaba oo masaakiina ayaa ku le'anaya, inkastoo gurmud badan la samaynaya. Haddaan laisu wada gurmana, dee waxaa walaa lagu yahay in laisu gurmado, in laisu wada gurmada aamsanta, weliba dowladda dhexana ay buddhig u noqoto.
Waxaan siinayaa Cabdisalaan Xasan.
Waxaan leeyahay horta mas-uuliyaddu waa wax qaali ah, shaqadana waa la kala leeyahay oo nin walba meel buu ku jaadan yahay. Mas-uuliyadda dadku waxay sida dowladda dhexe loo doortay baa kuwan loo doortaa. Baarlamaan baa ka jira, iyagaa mas-uuliyadda weyna saaranta. Wasaaraddii bay leedahay, hay-adihii bay leeyihiin, waxay leeyihiin beesha caalamka sida dowladda dhexe ula xiriidhaa. Waxa weeye marka horta mas-uuliyadda inay iyaga saaran tahay horta ha la ogaado. Dowladda dhexe iyaga waajib bay ku tahay, waa inay gurmadaan, hawshana ka qayb qaataan, ama ciidan ha direen ama magaciis ha direen. Haddar weliba gobolada maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba ma ciidamaa jooga military. Ciidamada militarigaabaa gurmada wax qabta. Ma aha in la yidhaahdo wax walba dowladda dhexe. Waxaa dowladda dhexe mas-uuliyaddii siyaasaday mashquul ku noqotay. Dagaalkii nimankan nabadiidka abay la dagaalamaysaa. Wixii hoose oo dhacay horta waxaan Ilaahay baanu ka magangelaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hadda waxa dhacay maaha wax kale unusan nagu ridin oo isagu nabadgeliyo. Waa maalin soon qaadi, awood rabaaniya wey wax dhaca wey, laakiin dadku marka horeeto ay wax ku dhacaan Puntland haddeer ma aha maanta, waa markii laba barafka hore waa weyday oo dhici jiray, xoolaha badan dhamayn jiray. Hadda waad soo noqotay Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo Jubbooyinku maxaa meel loo dhigtay? Webiga xayee ka dilaaci jiray waa in la yidhahdaa halkaas ma dowladda hore maxay ku samayn jirtay? Kanaal baa la jeexi jiray 25 kilomitir biyaha bannaanka u saaray. Dadku waa inay wax qabasho usoo jeedsan. Haddaad dowladda dhexe isku xirtid 21 sana gacanta wax laynoogu shubaya caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqada intaaba dowladda dhexe ahayd. Dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu dhumay 21-kii sano. Mas-uuliyadda hala kala qaado. Waa in maamul goboleedadu waxaan ay wax meel u dhigtaan, dowladda dhexena wixii hayso gacanta ka bixinaysaa, waa geynaysaa, laakiin kow waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay waa maamul goboleedada.
Haye, Maxamed Cabdulaahi.
Adduunka kale waxaan aragnaa iyadoo dhacdo dhacday inta wax laga qoro ama wax laga sameeyo, feedbacka dambe soo laabashada la yidhaahdo waxaasay ku dhaceen, saa ay u dhaceen. Waan la qabaa ah in webiga halku ka jabi jiray, siyaabihii dhici jirtay, in ehel dadka u ah, dadka ehelka u ah hawshan, ama saadaasha hawada noqdaan ama isku xidhmaha noqdaan deegaanka ama biyo xidheennada iyo injineerada, in laga buddhig laga samaysto oo dowlad dhexe, maamul goboleed, shacab laysu wada yimaado, buddhig loo dhigo ah war waxaan seen u qaban karnaa. Waa sax, waa dhacdooyin soo noqnoqda, waa dhacdooyin dhibaatooyin badan abuura, waayo haddii webiyadu fatahaan dalagyo badan oo tacab iyo tiir galayba baabi'iyaan. Haddii dadka xoolodhaqatada ahna, sidaan arkaynay Puntland oo kale, dad noolnool ay qaadanayeen oo caruur badan, dad waxay qaadanayeen xoolo inta lagu soo tabcaayay qaadanayeen. Waa masiibo aad dhacdo aad u xanuun badan weeye. Maamul goboleedka waxa laga yaabaa deegaanadu ka talinayayba in wax yar ay gacanta uga jiraan. Wax wada qabashaa loo baahan yahay, in nolol la badbaadiyaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe, maamul goboleedyada, dadka shacabka ee hantida haysta, in laysu wada gurmado oo waxaan la qabto.
Tallaabada la qaadayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedoodu hadday isku xirmaan oo midoobaan, waxba xumaan mayaan. Waxaa la helayaa qorshe cad markaas meeshii wax ka dhacaan loo gurmado, isku xiraanna la sameeyo, bulshadana wacyigelin loo sameeyo. Fatahaadda dadkii wasaaradda beeraha ka shaqayn jiray ee kanaaladu meelahay ka bixi jiray yaqaan waddankay buuxaan. Wasaaradaha ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqotee, dadkii khibradaha lahaa wax kama ay qaadan. Qorshaha la yimaado oo maamul goboleedadu intay qorshe dejiyaan oo yidhaahdaan qorshaha iyo waxa iyo waxa iyo waxaas iyo waxaa dowladda dhexe ula yimaadeen. Dowladda dhexe waxay ku khasbanta inay wax ka qabato, inay ku dhiirigeliso, inay ku kaalmayso, inta ay qabanaysaa wayna ka qayb qaadanayaan wax allaala wixii iyaga dheeraad ku hawa. Laakiin haddii la yidhaahdo aan idhaahdo Cabdiraxmaan baa wax ka sugayaa, aniga aanan wax qaban, waa dhibaato.
Maxamed Cabdulaahi, adigoo soo koobaya gabagabada doodana waan isla soo gaarnay.
Kow, in la raaco wadadii hore, nidaamo hore. Soomaaliya hadda dowlad ma yeelan, fatahaaduhu hadda ma iman, dhacdooyinkan masiibooyinka hadda inaguma iman, oo dunida hadda maynu iman, abaaruhu hadda ma iman. Marka waxbaa soo dhacayay. Hadday abaar dhacdo biyaa loo yaacaya, haddana markii biyihii yimaadaana roobkii Ilaahay keenay aynu ducaysana, salaad roobdoon la tukado, haddana biyihii baa laga cabanaya. War aynu adduunka waa ka da'an roobabka, dhacdooyinku waa dhacaan, laakiin cashara laga bartaa dib. Alle subxana wa tacala hadduu taa keeno waxbaa laga barqabtaa. Laakiin hadda daadad baa dhacay, wadooyinaa go'ay, dadaa dhintay, haddana isla halkii ay wixii kale ka dhacayaan. Waa nasiib darra. Marka waxaa ku baaqayaa, war horta inta laysu yimaado wasaarad iyo maamul goboleed, wasaaradidii way wasaba leeyihin, inta laysu yimaado shirar waa la galaa, amniga waa laga hadlaa, waxyaaba badan waa laga hadlaa. Tanna inta gooni looga hadlo, istaraatiijiyad iyo plan iyo dadka ehelka u ah khabiirada inta loo diiwaangeliyo oo la dhisaan garayo, waa in kaydkii biyaha la sameeya. Waxaan qabaa ah haddii laysku tago oo Soomaali laysu tago oo maca ardayda uga hoose laga qaado, in wax laga qaban karo.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Cabdisalaan Xasan Bootaan oo ah sargaal hore ula soo shaqeeyay dowladihii dalka soo maray, iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinta aqoon-yahanada ee ku sugan Muqdisho. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad bay umahadsantahay Zaynab Abuukar oo inala socodsiinaysay xubinta dooda gaaban. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa VOA.
Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, waxaana la socodsiinayaa Maxamuud Mascade.
Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a horyaalka waddanka Ingiriiska oo laga doodayo sidii dib loogu bilaabi lahaa.
Iyo qaar ka tirsan ciyaartooyda ka dheesha horyaalkaasi oo walaac ka muujinaya isu soo noqoshada horyaalka dalkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, hase ahaatee aan ku hormaro wadanka Jarmalka. Horyaalka Bundesliga ee wadanka Jarmalka ayaa maalintii Sabtida ahayd dib la isugu soo noqday. Horyaalkan ayaa la hakiyey bishii Maaj bartamaheedii, waxaana taasi sabab u ahaa cudurka COVID-19, iyadoo dunida ciyaaraha kubadda cagtana gebi ahaantoodba la hakiyey si looga hortago faafitaanka cudurkaasi. Hase ahaatee Jarmalka ayaa noqday wadankii ugu horreeyey qaaradda Yurub ee horyaalkooda dib u bilaaba. Arrintan ayaase waxaa soo dhoweynaya horyaalada kale ee qaaradda Yurub oo iyaguna haatan qorsheynaya sidii ay ciyaarahooda dib ugu bilaabi lahaayeen, walow wadamada qaarkood ay gebi ahaanba joojiyeen ciyaarahaasi oo sanadkan waxba kama jiraan ay ka dhigeen, halka kuwana kooxihii ugu sarreeyey ay horyaalka guddoonsiiyeen. Wadanka Jarmalka kulamadii maalintii Sabtida ahayd la isugu soo noqday ayaa waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg ayaa waxay booqatay Augsburg, waxaana ay ku soo badisay 2-1. Laakiinse kooxda Borussia Dortmund oo gurigeeda kula ciyaaraysa kooxda Schalke, oo ah laba kooxood oo si dhow u xafiltama islamarkaasina isku deegaana ka dhisan, ayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa ay ku badisay 4-0 u ciyaaryahan Guerreiro goolashaasi laba ka mid a u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, taasi oo keentay in kooxdu ay ku sii siqdo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo iyadu horyaalka wadanka Jarmalka hogaaminaysa. Fortuna Dusseldorf kooxda la yidhaahdo ayaa iyana gurigeeda waxay ku martigelinaysa kooxda Paderborn, waxaana taasi ay keentay in labadan kooxood ay 0-0 ku kala tagaan oo wax goolala ay iska dhalin waayeen. Hoffenheim oo gurigeeda joogtay Hertha Berlin ayaa ku durdurisay oo 3-0 ayaa lagaga badiyey, halka kooxda Leipzigna ay 0-0 barbaraha la gashay kooxda Freiburg. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa waxaa dhagta dhiigga u dartay kooxda Borussia Mönchengladbach. Waxaa kooxda Borussia Mönchengladbach ay ku badisay 3-1 oo ay guusho ku raacday. Maalintii shalay ahaydna kooxda kubadda cagta FC Cologne oo gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa Mainz soo dhoweysay, waxayna labadan kooxood iskula agdhaceen barbaro 2-2 ah oo wax guula cidina gurigeeda lama aanay aadin, halka kooxda kubadda cagta FC Union Berlin ay la kulantay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Labadan kooxood oo ku wada ciyaarayay guriga Berlin ayaa Bayer waxay ku badisay 2-0 ee Bayern Munich. Laakiin waxaa xusid mudan ciyaaryahan Lewandowski inuu kooxda Bayern Munich u dhaliyey goolkiisii 40aad ee xilli ciyaareedkan. Waa sanadkii shanaad oo xiriira oo ciyaaryahan Lewandowski uu kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich u dhalinayo wax ka badan 40 gool. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu ka mid yahay xidigaha haatan la leeyahay waxa ay ku xisaabtamayaan amaba loo malaynayaa sanadkan in ay ku guulaysan karaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Lewandowski ayaa waxa uu ka mid yahay lafdhabarka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhinaca kala horeynta dhibcaha ee kooxaha wadanka Jarmalka haddii aynu jaleecnana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa iyadu ku hogaaminaysa 4 dhibcood hogaanka, waxayna ka sarreysaa Borussia Dortmund oo iyadu leh 54 dhibic. Borussia Mönchengladbach 52 dhibic ayay leedahay, halka kooxda kubadda cagta ee Leipzigna ay ku jirto kaalinta afaraad oo 51 dhibic ay leedahay. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco wadanka Ingiriiska, waxaa kooxaha kubadda cagta ee wadanka Ingiriisku ay maanta isugu imaanayaan shir lagaga doodayo suurtagalnimada in horyaalka dalkaasi dib loo furo 12-ka bisha Juun, waa bisha inagu soo fool kale. Laakiinse dadka qaar ayaa walaac waxay ka muujinayaan suurtagalnimada in xilligaasi ciyaaraha horyaalka wadanka Ingiriisku ay ku bilaaban karaan. Ciyaartoyda ayaa waxa ay ku doodayaan in loo baahan yahay ugu yaraan 4 amaba 6 toddobaad oo tababaraha in ay kooxuhu sameeyaan, waxaana maanta waxyaabaha laga hadli doono ka mid a qaabka iyo sida ugu habboon ee kooxuhu ay u bilaabi karaan tababaradooda. Waxaa la hadlayaa maalinta barita ah in tababarada la dib u bilowdaan, waa haddii markaasi la isku afgarto qaabka iyo sida loo tababaranayo. Ciyaaryahano ay ka mid yihiin Danny Rose oo daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo Troy Deeney oo kabtan u ah kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa waxay ka dayrinayaan isu soo noqoshada ciyaaraha horyaalka wadanka Ingiriiska ee xilligan, iyadoo ciyaaryahanadani ay walaac fara badan ka muujinayaan caafimaad qabka iyo badqabka ciyaartoyda haddii lagu soo noqdo in ay ciyaaruhu dib u bilowdaan. Ciyaaryahanadan ayaa sidoo kale waxa ay ka warwarsan yihiin haddii waqti degdeg amaba xilli dhaqsaha lagu bilaabo ciyaaraha in ciyaartoyda uu dhaawac fara badan soo gaari karayo.
Dhinaca iyo haddii aan jaleeco suuqa kala iibsiga ciyaartoydana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay doonaysaa ciyaaryahanka qadka dhex oo ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Jack Grealish. 24 jirkan u dhashay wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la hadalhayaa haddii kooxdiisa kubadda cagta Aston Villa ay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska in markaasi ay kooxdu ku qasbanaan doonto inay iska iibiso xiddigan, waana fursadda ay Manchester gaadayso. Waxaana laleeyahay haddii ciyaaryahankaasi ay noqoto inay kooxdiisu ku noqoto ciyaaraha heerka labaad, waxa uu Manchester United ugu kacayaa lacag gaaraysa 80 milyan oo ganiga Ingiriiska. Dhegeystayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkana inta ayaan kusoo kobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Mascad oo inoola socodsiinayay faaqidaadii ciyaaraha.
Haatanna kusoo dhowaada qasiidadan aan idinkugu talagalnay Ramadaanka.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahannabo ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahannabo ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Baahintiina idaacadadu idinka imanaysa laanta af Soomaaliga VOA guud ahaan waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.